One year waxa qudhan ka sheeg waxa weeyaan arrintaa Qalbi Dhagaxaan kidhi hadday sidaasi tahay waa jariimad, de waana jariimad waaye. Waxaa loo tegey Maxamed Cabdilaahi, waa loo tegey. Maalintan dhaweyd ruwaayad baa Xamar ka socotay. Intaan la dhoofin waa loo tegey. Anigu ONLF waan ka soo horjeedaa. Let me point Ogaadeen National Front. Waar dee Ogaadeenka ula tago, anu Soomaali baan ahay, cid kale ula tagaan ku yidhi. I'm not an Ogaadeen. Laakiinse hadday tahay Somali Liberation Front, I'm one of you. Laakiinse hadday tahay samaad garan. Laakiinse nin ciidan Soomaaliyeed u soo shaqeeyey in la gudbiyo yaa jariimad bay ahayd. Siday ku dhacday? Saddex jeer baa loo tegey oo la yidhi si kale ha la yeelee ka daa. Ya maya buu yidhi. Ya maya buu yidhi. Dadka ugu miisaan weyn magaalada jooga Xamar baa u tegey. I'm not going to name them. I know their names, but I'm not going to say so. Wuu diiday. Maalinta dhaweyd wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa ku shuqulla buu yidhi. Yeah. History the first time is a tragedy. The second time it's a farce. Marka ka daa baa lagu yidhi. Waa laga dayn waayo. Runta in loo sheego markaa maaha. Miyaa loo salaaxaya markaas? Waxa dambena waa maxay soo socda markaas? Let me tell you another thing.